Reer Samatar iyo ciyaal dhalinyaro xaafado kale ku gurto, iyagoo labaduba xaq u leeyihin airportka inay ka shaqeeyaan oo airportku yahay sideeda ma yihiye hanti qaran ummaddu leedahay, hase haatee deegaankaygii uu yahay. Kuwii wasaaradaha fadhiyeyna bartaa intaad ka soo dareerisay ayaa daawado ka ahayd oo tiimkii dareerinaya baad ka mid ahayd ee qalinkii warqadda sitay ee dabadda fadhiisanayay. Yaad kula tartamaysaa macayda tuugnimada dowladda xukuumaddii Siirayo? Ma waxaad kula tartamaysaa fartiina idin eedi raggii meesha fadhiyey? Ma waxaad kula tartamaysaa ragga saaka Xirsi looga taagla iyo tooriile u bixiyey ee ku haystay sideed wasiirka u noqotaa madaxtooyada ee caydii aflagaadada 7dii sane ee Axmed Siilaanyo fadhiyana la daba joogay? Maxaad ku helaysaa codka beesha? Shalay amaha waad tiri waan ku leeyo, amahdii waa la bixiyee, saaka maxaad ku helaysaa? Sababtaad ku helaysa bal sheegaynu ku tartamayno. Maxaynu ku tartanaa? Ma farta inay eedaan? Haddee afkaagaad eegtay kaad ku caytamaysay ee dadka ku eryanaysay, uu isagu yidhi fartiina eeday, ayaa saaka banaankaa diray. Habar Jeclo waa taa hadlaysa kule 70% iyo 80 iyo 90 waanu ciraysanay, isbedel baa tegaya, waanaba la tegaya, banaanka la tegaya. Dood maqlaysaa? Habar Jeclo ma bariiskii basmaatiga ahaa iyo beentii bay kuugu codaysaa, iyadoo hubka Yemen laga soo dejiyo iyo qoriga 500 ee Etoobiya laga soo siisto iyo mushaharka 60% miisaaniyadda qaranka aanad suulamadow duldhigin oo aad tiri macwis ku dagaalama, adnaad hudheelada Hargeysa ku cashaynayso? Habar Jeclama waxay kuugu codaynaysaa basmaati iyo boosh cadde aad tiri ciyaalka suulamadow ha loo geeyey, iyadoo miisaaniyadda 60% dadka fudafudeeye aad kow ka tobarta aad fadhido? Habar Jeclo taasay kugu codaynaysaa. Jawaabta adiga iskale. Habar Jeclo waxay kugu codaynayso adaa kasoo jawaabi. Codkaa lagu tartamaya, cidlaad ka taagantay. Saa tiri Xaashi iyo Xirsi xeba sheegi maayaan, anaa Habar Jeclo soo qaadanaya, anaa maamulaya, codkeedii la soo wareegaya anigoo sabaystaa. Anigu beesha Subeera waa la hadli maayo, adaan kula hadlaya. Xaashi iyo Xirsi waxay ka tegeen dadka cuqdada qaba oo adigu aad kow ka tay. Maaha beenla kuma matashid, waxaad ku matashaa aragtidaada, mabaadi'daada, mashaariicdaada iyo qabyaalad iyo xiqdiga aad meesha la soo fadhido. Gobolka lagu tartamaya waxaa ka mid a gobolka Awdale, Ciise iyo Samaroon. Awdal, sinjiga Samaroon Siciid. Waxaa lagu tartamayaa Muusafiin, Habar Carfaan, Makahil iyo Maxamed Case. Waxaa lagu tartamayaa Mabaasan. Waxaa lagu tartamayaa Kishe, Gurgure iyo Madigaan. Waxaa lagu tartamayaa Gabooyo. Waxaa lagu tartamayaa beelaha Duriyada, Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub. Halkeed tartankaagu fadhiisanayaad leedahay saaka? Reerkaasaa 100% sacabii qaraacaya oo anigoo sabaystaa oo suldaankii Musabiixiya aanu keenayaan u wadaa. Adigu intaad Habar Jeclo u tagto, suldaankii Muusaa tayo saaka ku hadhay, intaad Habar Jeclo fadhiisato bariga Burco, bal waxaad tiraa: "Habar Jeclo, suldaankii Muusaana kaala ee codka keena." Intaad u abaabulayso 240 cod oo majoritigu isaga raacaya, ina inta ka carartay aad leedahay way naga tegeena meelha lagu qoranaa, isagaa naaska ka toogtay, isagaa nusbaloor ka qaaday, isagaa State Houseka ka dareeriyey, isagaa linka New Booliiska ka dareeriyey, isagaa carruurtoodii ka soo laayay, biil la siin waayey, isagaa barakacayaal banaana dejiyo daadadku ku qaateen, isagaa eryanaya. Waa miduu baloor ka qaadiya, miduu geerash ka qaadiya, mid meel ku oyeysiyo, miduu toogtay iyo miduu cunaqabatay iyo mid meheradiisii isxidhay iyo mid fakriga gaajada dadka ula siman oo daanta iyo daantani dadku waa siman. Andhinaaju Somaliland, Hargeysana waa andhinaaju. Dadka ka yaacay Subeerawal daydaynimadiisa dee ka yaaceen Muuse iyo doqonnimada aad laag fadhido adigoo suldaan sabaysta. Taasay ka yaaceen, taasaa laga yaacay oo laga tegay. Yaa lagu tartamaya? Ma gobolka waddadii Jabuuti Beyla keenay laga xanibay, raggii xanibayna aad kow ka ahayd ayaa lagu tartamayaa Awdal? Ma gobolka mashaariicda laga xanibay baa lagu tartamaya? Ma biriijkii yaraa ee jaamacadda Borama laga dhisay ayaad ku tartangelaysaa oo aad ku soo qaadaysaa 200 oo cod oo gobolka Awdal yaalla iyo dheeraad? Hunuush, hanaash, wagaash, wish wish iyo nashnash doona reer Borama uma baahnaa. Ragga xidhay baad ka mid ahayd in Abiib ugaaskana xabadda kala hortegay. Ma ugaaskaad xabadaysay baad igula tartamaysaa? Ma waxaad igula tartamaysaa in Abiibkaad dishay?
Ma waxaad igula tartamaysaa guddi colaadeedkii Cawar Xareed iyo raggii dadka qowracayay Boor Gabiilay dadka kala soo degayay laamida ee qowracayay? Guddidii baad ku jirtay, guddi colaadeedkii Muuse Biixiye. Madaasadii shaanid ahayd ee saqadhexe Siiraayo lagu toosinayay? Ma argagixisadii ictisaamkaad weli la daba socoto? Macaydii aflagaadada madaxda Habar Jeclo ee madax dhaqameed iyo ganacsato iyo taajir iyo siyaasi reer loo dhisay oo dhisan oo Somaliland oo dhani wadato inaad u kiraysataan dad caytama, darajana ku siisaan oo usoo fadhiisisaan Muuse dhinaciisa, oo adiga iyo Muuse u kiraysataan inaa caydaan xukuumaddii hore, caydaan tijaarta Habar Jeclo, caydaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, caydaan oo samaysaan shalayna Al-Shabaab ku tilmaamtaan nimankii wanjarayay ee hay-adaha Xirsi ka gudbinayay idinkay ahayd ee lahaa Jabuuti baa max laga soo abaabulay, mar Xirsiyaa abaabulay, waa argagixiso, waa ictisaam. Maxaa lagu tartamaya? Aad tartantida ma af wasakhnimadaad ku tartamaysaa? Tartanka ma waxaa lagu gelayaa muxuu afnijaasnimada? Macaydaa lagu gelaya? Macaydaa lagu gelaya? Ma aflagaadadaa lagu gelaya? Ma waslada xaaraantaa lagu gelayaa? Maxaa lagu gelayaa dadka kula tartamaysaa? Habar walbaa lagu tartamaya. Waxaa lagu tartamay, maxaad kula tartamaysaa maanta Habarawal eed ku haynaysaa? Miyaad ka qabatid tii nusbaloodhka laga qaaday? Maad ka qabatid tii naaska laga toogtay? Maad ka qabatid kuwa carruurta laga xidxidhayo? Maad ka qabatid dadka dhulkooda la weeranayo? Maad ka qabatid buuraha la weeranayo? Taad ka cabaadaysaa iyo dadka yaacaya waa dadkii la toogtay iyo kuwii la eryanayey iyo kuwii baxsanayey. Cuqaba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasnama. Kuwa Habarawal ee aad waaninayso waa qaar aad xaq ugu lahayd inaad Muuse Bixi ka qabato haddaad suldaantay, laakiin dee suldaan matid. Calool baahanee cawradaada dado, nin calooshiisa u shaqaystaa baata. Subeerawal waxay leeyihiin xurmad leh Suldaan Xasan, samadaa laga soo bixiyaa. Sabayste sabayste iyo ganaash ganaash iyo wagaash wagaash iyo wax guddi baasta iyo Habarawal guddi baasta uma baahna, Subeerawalana guddi baasta uma baahna, disti xagatana uma baahna. Cumaamadooda Ilaahay baa sharfay, Isaaq iyo Soomaali o dhanna way taqaanaa, waa Suldaan Xasan. Haddaa maqlaysaa, Suldaan Xasanna wuxuu dhisay Siiraanyo, wuxuu dhisayaa Ciro, wuxuu dhisay Muuse, wuxuu dhisay Cigaal, waxay dhisayaan Daahir Riyaale. Qofkii xukuumadda dalka la kala bedelaya, madax dhaqameedka dalkuna waxay heshiisku yihi xilku inuu meerta yahay, axdi dhaqameedka iyagu saxeexe. Waxaana u dana wadajirka iyo nabadgelyada. Suldaan Wasakna waxaa u daran calooshiisa, ku doonaba ha noqdee, iyo suldaanka bugta calooshiisa u daran, waa calooshiisa u shaqayste. Ciddaa doontaba ha oo calool baahanaya cawradaada dado. Sabaystow, halkee lagu tartamaya? Halkee lagu tartamaya? Dadka qabyaalada u kala qaraacayso, Garxajisna 370,000 oo cod buu sitaa, Subeer Awalna 240 bay sitaane. Subeer Awalna waxay kusoo baxeen 21kii sanay dalka xukumayeen ummadda Somaliland. Haddaa maqlaysaan, annagoo 370 cod sidanana, codka iyagana saaka annagaa nala diyaaro in 21 sano. Adigana waa ku sharaxnay, Habar Jeclana waa sharaxnay, Daahir Riyaalana waa sharaxnay. 21-ka 370-ka cod saaka Ciraanu sanduuqa ugu shubaynaa. Hadduu qabiil tartamayana, kuwa koob iyo laba 35 sano qaranka ka qatanaa baanuna saaka naftayadaanu tartansiinaynaa. Laakiin adiga waa kugu xiqdi iyo calooshaada inaad u shaqaysanayso. Somalilandna ma danaynaysid, cidaad danaynaysaana ma jirto. Maxaa lagu tartamayaa? Waxaa lagu tartamayaa ciidan la jabiyey, waxaa lagu tartamayaa gobolka baaba-ayee tegey, waxaa lagu tartamayaa ummadda saaka halkii Siyaad Barre kaga tegay lagu celiye, layidhi macawis xidha, qorina qaata. 1988-kii, 86, 85, 84, 81, 82, inanka yari macawis buu xidhnaa, geedka hoostiisana wuu fadhiyey, kaynduura siigaduna way ku socotay. Nimanka jabhadnimadii iyo qaaxoolajigii carruurtayada ku celiyey yidhi suulamadow timahana ha casaysato, bangi dhiigna waanu dhigaya, dhiigga faraha hala gasho, halkaasna ha fadhido. Annagoo 35 sano qaran dhisanaynay ayaa karaamadii qarankayaga iyo iskuulkii carruurtayada iyo waxbarashadii ummadayada lagu ciyaaray. Ragga Isaaq qaawiyeyna adigaa ka mida. Haddaad maqlaysaa, marka niman isqaawiyey baa tin, qarankiina qaawiyey, Isaaqna qaawiyey, adiga iyo Muuse Biixi.
Adiga iyo Muuse Biixi. Cumaamadana dee Ilaahay baa bixiye, kadaa siigada rabbaa siiye. Suldaanka Subeer Awal dadku u yaqaanaay, siigadii aflagaadada kala hadh. Shalay Boqor Buur Madow markii lagu casuumayey gobolka Gabiley, ninkii dhulka isla dhacaya qowlalada ka xumbeeyey baad ahayd ee dhexda laga celiyey, ee yidhi Gabiley anaa ku casuumaya, ee yaan Suldaan Xasanna lagu qorin boodhka, yaan lagu qorin, muxuu ahaaye, suldaanka Gabiley ee Boorama Gabiley joogana yaan lagu qorin, ee aniga Muuse matale oo calooshiisa uu shaqaystay aniga ha laygu qoro. Saldanadu boodh maaha, Gabiley oo Boqor Buur Madow lagu soo dhaweeye maaha, xaflad bugoo la samaysta maaha. Anaa dadka casuuma, suldaanna miihi. Anaa boqorada casuuma, anaa salaadiinta casuuma, anaa madax dhaqameedka casuuma, anaa beelaha casuuma. Cidana ima calaamadin, anaa isku caanashubay, taydu kaa karaamo badan. Marka inaad ismaqiiqdo oo aad u oydo oo tiraahdo Gabiley anaa Subeer Awal u suldaanaa, hinaasuhu waa maraan, hinaasuhu waa maraan. Muuse Biixi suldaan ma sameeyo, Cirana suldaan ma sameeyo, Siraanyana suldaan ma sameeyo, madaxtooyana suldaan ma samayso. Saldanada Subeer Awal langara macruuf Allah bixiya. Ee ninka inadeerkiiyo saldanada Subeer Awal fasahaadinaya ayaa saa kale Somaliland baan cod kula tartamaya. Waxaa tarilay tarso ehelkaa, saldanadiinii iyo cumaamadiinii baad cayb iyo aflagaada la daba socotaad cid la tartamaysaa. Maxaad la tartamay? Suldaan Xasan waa ninkii shalay Habar Jeclo codka ka keenay ee haybadda iyo karaamada daydega meeshaa fadhiya ninka kursiga saaray weeye. Axmed Siilaanyo raggii saaray xiniyahooda miiska saarayna isagaa ka mid a. Ha ka barooranin casuumadaha laygu qoro, yaan lay qaawinin, anaa Subeer Awal matala. Ilaahay baa u dooray ninka Subeer Awal matala iyo suldaan u ah. Waa doorasho. Ninka Garxajisu suldaanana samadaa laga keena, ka Isaaqu suldaanana samadaa laga keena. Haddaa maqlaysaan, Suldaan Sareeyow, kadaa siigada Allah siiye, kadaa siigada. Boorama kuma tartamayno, waanaa kuu sheegay. Waxqabad zero, xadhigga dadka, ugaaska madaxa lala dhacayo, badeecadda halkaa lagu baayacayo, wadada Jabuutiya shalay la keenay ee aad diiday adigu, ee aad guddida colaadeedka gobolada galbeedka adigu aad kow ka tahay, kuma tartamayno. Adiga iyo aniguna cod ku tartami mayno. 370 baan hayaa. Cirra dadkiisa nusbaroor kama qaadan, mana toogan. Salaadiintiisuna kuma berber taagnaa inuu naasaha ka toogto, inuu nusbaroor ka qaado, inuu ummadda laayo, inuu masalaha iyo bariga iyo Burco iyo soo boobo. Adigu laakiin ninka u haya baa tay naaskaa laydinka toogta, Muuse hoos fadhiya. Daadku ha idin qaato, dibadaha jingad ha laydinku tuure, Muuse hoos fadhiya. Ninka intaa ku haya baata, ninka sumcadarrada ku haya baata, ninka sacabka ugu qaraacaya baata. Wax kalena uma shaqaysanaysid, calooshiisa u shaqaystaa la yidhaahdaa. Somalilandna waxay ku leeday iyo beelahaad la hadlaysaa, Suldaan Sareeyow, calool baahanay cawradaada dado, calool baahanay cawradaada dado, sabaysto. Intaasaan ku leeyahay aragtida meeshu taalla. Haddaba su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, xaguu codka ka keenayaa Sabayste? Ha u doonee, 370,000 oo cod baan hayaa. Waa Garxajis Biyura, waa commissionka og, xarunta commissionka. Haddaa maqlaysaa, 240-na waxaa hayaa Suldaan Sabayste beeshiisa. Halkaa waa 100 cod oo dheeraada. Haddaa maqlaysaa, 370-kaasi waxaa codaynayaa waa milyan. Milyan kuma soo wada xaadiraya, wax ka go 800 baa laysla imanaya aakhirka ama 900. Waktigan waa yar xasaasi doorashadu. Weer xagguu codka uga imanayaa Sabayste? Su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Halkeed codka ka keenaysaa Sabaystow? Waxaad saa kawaaninaysaa waa jufadii shalay toole u codaysay Muuse Biixi oo ka carartay oo 240 cod haysa, oo ay ku jiraan Adigaan, Akishe, Gurgure, Bahabaraadan iyo qaar kaloo badan, tan iyo Wajaale oon xisaabta laga jarin. Sabayste, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad. Somaliland baa dooranaysa, Subeer Walbaa dooranaya, Sacad Muusaa dooranayo, hareeraha ka taagan oo garbaha ka fadhiya. Codadkii shalay tole Muuse dhisay, Habar Jeclo, Habar Carfaan, Habar Maxamed Case, Habar Muusafiin, Iyo Habar Makaahiil iyo Habar Mabaasan intuba waa berber taagayin, waa codadkii cusbaa. Beelweynta Arab oo shalay toole 80% Muuse Bixi codka siisay, maanta u dambeysay gobolada bariga Arab bari waxay u diyaargaroobayeen oo ay diyaar u ahaayeen guddidii qabanqaabada ee ololaha kambeynka ee Arab bari. Qoladii galbeed joogtayna hoolka Ciro ayay qabiil qabiil iyo jafo jafo uga xaroodeen, siday Somaliland caadada u ahayd ee beel waliba uga xarootay. Saddexda nin ee tartamaya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Habar Jeclo codadka lagu qiyaasaya waa 70%. Waa dhiigbax siyaasadeed, dhiig joojinna maaha inaad ka baroorato Jigjiga Yar. Suldaan Xasan shalay markuu sharaxayay City Balaasuu ka hadlayay, saakana oohin balaasaad fadhidaa iyo gaga cidlaa tacsi bilaashraaqa sidii xabashida ku taalla. Khudbadaad iyo hadalkaagu waa weyne weyne weyle jooje Kulmiya mutaanow indhenajo iskaberalle Ilaahay baad leedahay. Suldaan Sareeyow, wuxuu Muuse kuugu wakiishay inaad sarayso qabiilada Somaliland, sunku tallaasho Habarawal, ummadda kala qaybiso. Haddaad kala qaybisana waa 240 baad gooni ula baxda oo ay ku dhegaystaan beesha Suldaan Xasan hogaaminaya. 240na ma filaya inay Kulmiye soo saarayso. Iska daa madaxweyne oo riya maaha. Madaxweynahana raggu waayo waa adigoo kale, raggu waa adigoo kale, waa dadkii fartiinaydun eedi la yidhi. Dadka codeeyey Habar Jeclaa number one ka ahayd oo beelaha veto powerka haysta, iyadaa kow ka ahayd. Beel dulqaadkeeda la weeye, wakhtigeedana aanu xafin, jaaniskeeda ma gafto. Reerkay ugu tala gasho inay riddo way riddaa, reerkay dhisaysana way dhistaa. Habar Jeclo ma taqaano xaggan iyo xaggan. Dariiqun fi naar wa dariiqun fil janna. Luuqadda jannadana way taqaanaan, dariiqa naartana boqorkaaba kuu sheegay. Labada furay Habar Jecla bixisaa. Furii jannada haddii lagu siiyey oo aad tiri Habar Jecle farteeda eeday, adiga iyo Muuse Bixin afkiinaa eedee. Waa adiga ee Suldaan Sareeyo oo afka sare ka sii daayay, sunta iyo waabayda ka sii daayay, afkeeda eeday. Soo maydaan maqli jirin? Kulmiya afkiisu eeday, Sabayste iyo Muuse Bixin afkooday eedeen. Waa tegaysaa, you are out, game over, you are out. Waa baxaysaa, gaga cidlaa ayaa tegaysaa oo aad bannaan uga baxaysaa. Darajada saaka laysku haystaa, ma Kulmiyaa joogi ma UCID baa joogi bay Somaliland taagantay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa madaxweyne. Ma Kulmiyaa joogi mise UCID baa joogi? Adna waxaad ka hadlaysaa madaxweyne aad ka hadlaysaa. Kulmiya dadka diraya waa kuwaad waaninayso eed qabyaalada ku beeraysa, tiri beelaa loo tartamaya, waa kuwan aad la hadlayso. Kuwa ka codaynaya waa kuwa.